Onkodo.
Aamiin.
Adii kale waxaan lahaa.
Cadariyo
Maanta cadariyo aynuma weelo isku maydho wada mushaaxne.
Aynuma weelo isku maydhno wada mushaaxne. Maalinta weyn yaa la moogaa.
Abshir waa mid ka mid ah hal abuurka tirada yar leh ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uuna sameeyaa hal abuurku laambadaha gubtay isaga oo bilaaleydh ku sameeya. Telefishinka ayaa hoyga uu magaalada ka degan yahay ku booqday si uu u soo ogaado xaaladiisa. Waxaanan hal abuurka ka weydiiyey taariikhdii uu waxaan bilaabay iyo wixii ku dhaliyey. Hal abuurka umuurtaasi si qoto dheer leh uga hadlay. Hal abuurku isaga oo hadalka sii wada ayaa waxa uu shirkadaha iyo ganacsatada ugu baaqay inay soo ogaadaan micnaha ku duugan iyo farsamada uu hayo. Isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dad xun arrimihiisa, ayaa waxa uu baaq halkan uga diray in ayna faraha la soo gelin dadkaasi. Waxa uu bulshadana ugu baaqay inay wax la soo baxaan. Waxaasna halkaasi ka hadlay mid kamid a dhalinyarta xogogaalka u ah farsamadan Abshir, isaga oo qaadaadhigay waxa uu yidhi.
Walaal, bilowgii haddii aan kaaga warramo hawshan xilligii aasaaskeedii iyo wixii aan ka soo bilaabay, waxay tahay 1974 ilaa 17 ayaan bilaabay oo bluborinka Berbera aan ka soo qaatay, anigoo markaa xagaagana keenay magaalada Garyacowl. Garyacowlna ay ku baahday, ay Garyacowlna ku baahday, iyadoo Garyacowlna ay ku baahday, ma garanaysaa, oo haddii eebeydinkee leeyahay ay qaxootiyadii iyo wixii dalku lahaayoo dhan ayuu kusii baahay. Dhalinyar badan baa sii qaadatay. Damaan iyo anigu waxaan ka soo qaatay si dadku u fahmaan. Anigu Boormaan ka tegayey, Berbere ayaan iskuulka ka dhiganayey. Iskuulkii haddaan ka dhigtana xagaaga ayaan soo xagaabixi jiray, dabadeedna aan Garyacowl aan keeni jiray oo caruurtu iyo dhalinyartu ayaa waa barnaamij yaroo xiisalo ahaa.
Adiga hindisahaago?
May, wax cidoo la kaashaday ma jiro. Damaan iyo guryihii iyo Kuuriya iyo meelihii dhismihii dowladdii kacaankii ayaan anigu markaa caruur ahaan dambana Berbera way naga sii daba qaadatay iyo dhalinyar badan oo Carabta xitaa. Dhacdadu saasay ahayd. Markaa buluboorigaasi anigu waa ka noqnoqonayay. Haddaba waxa weeye Boorama waa iyo dhalinyartii gobolka Awdal sida ay kuwanba uga habsaameen oo 10 sanno shaqaynayay oo inay waxba iiga iibsan halkiina moogee, inaan goor walba ku idhahdo ma inay habsa Awdal iyo halkeedii kama soo hagaagine, ma inay habsaanto hawlgabaan ku tiriya ya. Waayo businesska waa lagu faanaa qofkiisaan haybadna. Waxa weyn markaa anigu aan taageero helo oo ay dadkaygu waxba bal iyaanay aniga maarka halkiiba Maxamede duubna anigu waxba inkastoona ka helin. Anigu barnaamijkan aan ku sameeyey iminka waa kanoo waxa weeyaan.
Adoo fadhiya.
Ani waxaan u isticmaalaya imika kaasoo kale, ma arkaysaa? Kan waa leydh anaa uga horreeyey. Qaruurad baa jiraysa markaa, qaruuradda imika meelaha ma taalle inaya eeg. Barnaamijkani qaruuraddan aan anigu aan ku soo gaaray markay shaqaynayeen oon barnaamijyadan aan isticmaalayo kan. Waayo haddii aan ka sheekeeyo imika leydhkaas ahaa waka waka waka, aniguna madax baan walaalu sameeyey. Waad fahanti soo mahayn? La jiifiyaaba iyagu yidhaahdeen, anna la joojiyaana bannaan baan idhi madaxa. Dabadeedna caagganaan haddana aan u fikiray markii aan kii gudaha sameeyey, maxaa roobkii haddana aad kaga badbaadisaa baan. Roobkii haddana caagadihii ayaan ogaaday inay difaac leeyihiin. Dabadeedna caagadihii 2 sano iyo bar masaajidada qaarkood waa ku gaarsiin ayay ku shaqaynayaan oo inay damin oo dadka qaarkoodna markhaati sida miskiidkaasoo kale. Maxaa keenay? Adduunyadana fikirka waa la kala xadaa. Reer Yurub iyagoo qaruuradan la cadiban oo marka haddii la suriyo biito ay gubanayso ayaa fikirka ila adduunyadu waxbay baadhanayaan, waxbay baadhanayaan oo adduunyadu waa la isbaadhaa. Markay isbaadhaan ay baadhaan ayaan anigu fikirkanaan keeyey. Waad fahamtay soo mahayn? Anigoo kaa shidaya oo gudihii ku shidaya ayaan dee dibaddiina lagama maarmaan ay noqotay. Fikirkii baan muddo baan dhanan baadhaya, maxaad ka samaysaa baan, maadaama uu gubanayo uu roobkii soo gaadhayo. Caagadahanaan ogaaday biyaha laga cabayo, kuwii baan ku sameeyey. Iyagana waan dalabkii waan ku dirnay oo miidiyaha adduunyada way galeen. Maxaa faa'iida inay markaa iyaguna ay faa'iideen inay iyaguna caaggan usoo sameeyaan, kuwa caaggaa usoo sameeyaan, ha caaggaa inay usoo sameeyaan ya caagga iyo adiga arkaya caag bay oo qaruurtiiba iska dhigaan iyo indha tooshoo kale ay ku wada sameeyaan. Adduunyada saasaa loo kala naqshadxadaya ya.
Balse sidii tayadii hore qaruurdani lahayd ma laha. 16 bilood ama 8 bilood bay u shidmayeen qaarkood. Iminka kuwani waxay u shidmayeen muddo yaroo gaabana, dhowr bilooda. Reer Boorama waxa weyn in is adkeeyaan maaha. Aniga xitaa dhibba ayaa gobolkayga soo gaadhay, si gardarradaa la ii soo weeraray markii aan soo korayey, aan shaqadan aan bilaabayey horteeda rikoodhada ka soo bilaabay. Waa arrimahaygii waa la siyaasadeeyey, calan Soomaali weyn baa laygu xidhay. Dabadeed ilaa alaankaa mayd maxaa u dambeeya baa layidhi. Markaa walaal, waxaasaan un kaga cabanayaa horumar. Calankaa waan sameeyey, laakiin calankaa haddii jeer xaysiiya baan ahay Somaliland. Waa kuwa waan xaysiiya, la iima qiimeeyo. Hadda aniga markii u horreysay aan meheradaydii la iga masaxay. Markaa gobolka waxaan leeyahay, gobolkaygow, cusarnimada iska daaya. Midda kale waxa weeye, fikir baan keenayaa, fikirkayga way qaadanayaan shirkadaha leyrhkay Boorame, way ku shaqaysanayaan. Weli xabad shirkada, afar shirkadood baa leyrh yaa ka furay Boorame. Xabad 10-kaa sana xabad laambada igama iibsan, xabad laambada iyagana doqonnimo ku tahay.
Ninkaasi anu waxaan ku garaadaystay isagoo ka shaqeeya leyrhkaa iyo nidaamkaasa un wada. Kolley in yaroo kooban oo codsiyaan ummadda weydiinaya dadweynaha reer Booramaha, weliba maayarka iyo xildhibaanadan dooranay oo sidaa un leyrhkaa iyo nidaamka uga shaqeeya. Magaalkan waa gurigiisii, waad arkaysaa waxa laambad ku xidhan ilaa halkaa ilaa halkaa, waad tacajib baad dhimanaysaa.
Waa Maxamed Qalila Cismaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.